Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dalbaday in laga cafiyo dib u dhaca samata bixinta xilli uu booqday mid ka mid ah goobaha sida ugu daran ugu dhuftay dhulgariirka ka dhacay dalkaasi bishan horraanteeda. Erdogan oo raadinaya muddo xileed kale oo xilka madaxweynaha kadib 20 sano uu hayay awoodda dalkaasi ayaa dhaleecayn xooggan kala kulmaya dadka ka badbaaday dhulgariirkaasi ee magaalada Aydin ee koonfur bari dalka Turkiga. Doorashadii sanadii 2018-kii, Erdogan ayaa si xooga mucaaradka uga adkaaday gobolkan. Saamaynta ba'an ee dhulgariirka iyo cimilada xun awgeed maanan awoodin inaan sidaan rabnay u sii shaqayno. Raaligelin ayaan ka bixinayaa arrintaas, ayuu yidhi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Dhulgariirkii dhacay 6dii February ayaa dalka Turkiga ku dilay in ka badan 44,000 oo qof, halka kumanaan kalena ay ku dhinteen dalka la deriska ee Syria. Wakaaladda wararka Reuters ayaa 10kii bishii February warisay cadhada dadka magaaladan ee ku wajahan dowladda. Dhulgariirka ayaa yimid xilli uu Erdogan sii helayay taageero, isla markaana sare u kaceen shacabka ku qanacsan awoodihiisa, kadib muddo uu hoos u dhacay sababo la xidhiidha xasaradaha dhaqaale ee ka taagnaa sannadihii ugu dambeeyay dalka Turkiga. Wax yar kadib markii uu dhulgariirku dhacay, Erdogan ayaa qirtay gaabis dhanka dowladda oo ku aadan siday ula tacaalayeen masiibadan xooggan ee soo food saartay dalka Turkiga. Ridwaan Saleebaan Carab.